59 qof oo ka mid ah dadka caddaanka islamarkaana qaxoontiga ee u dhashay dalka South Africa ayaa gaadhay dalka Maraykanka, halkaasi dowladda Maraykanku ay sheegtay inay ku qaabilayso xaalad qaxoontinimo, xilli ay dowladda Maraykanku joojisay inay xaalad qaxoontinimo u qaadato dhammaan qaxoontiyadii kale ee ka kala socday dhammaan daafaha caalamka. Madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump ayaa sheegay in codsiyada qaxoontigan loo dedejiyey maadaama ay yihiin dad caddaan ah oo ku nool dalka South Africa, islamarkaana ay la kulmeen takoor ku salaysan midabkooda caddaanka, iyadoo dowladda Afrika ay beenisay arrinkan islamarkaana ay kasoo horjeesatay, iyadoo tilmaantay in qaxoontigani aanay jirin sabab allaale sabab qaxoonti loogu tilmaamo iyagoo dalkoodii jooga islamarkaana ka shaqaysanaya, iyagoo sheegay inaanay dadkani gaadhin heerka qaxoontinimada. Xukuumadda dalka Maraykanka ee Donald Trump ayaa waxay joojisay dhammaan qaxoontiyadii ay kasoo qaadan jirtay daafaha caalamka, iyadoo qaxoontigan ay joojisay ay ka mid yihiin dalalkii ay ka socdeen dagaaladu. Hay-adda Human Rights Watch ayaa arrintani ku tilmaantay mid cunsuriyada iyo naxariis darraa, iyadoo hay-addu sheegtay in kumanaan qof oo madow iyo qaxoontiga iskugu jira dalka Afghanistan loo diiday inay galaan dalka Maraykanka, islamarkaana loo ogolaaday dadka caddaanka inay galaan, kuwaasoo arrinkani ku tilmaamay cunsuriyada ay samaynayso dowladda dalka Maraykanku. Dowladda Maraykanka iyaduna mar kala dhaleecaysay siyaasadda gudaha ee dalkan Koonfur Afrika, iyadoo ku eedeysay in dowladda Koonfur Afrika ay dhulka qaadayso beeralayda caddaanka iyadoo aan siinayn wax magdhowa. Dadka sida dhow ugu ololeynaya in lasoo qaado qaxoontigani caddaanka ee laga soo qaadayo South Africa ayaa waxaa ka mid ah ganacsadaha weyn ee Elon Musk, kaasoo asal ahaan kasoo jeeda Koonfur Afrika, kana mid ah taliyayaasha ugu dhow dhow ee madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump, isagoo Elon Musk uu hore u sheegay in Koonfur Afrika ka socdo waxuu ku tilmaamay xasuuqa dadka caddaanka. Maxamed Nasri, MMTV.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.